Tuug baa soo galay.
Qabo qabo.
Waa marqaamayaaye, iska fadhiyo, wanaa kuu dhiibaa daba hadalka iga daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtiin. Anigoo Bilaal, YouTube channelka daawasha Bilaal Noga. Fadlan hadday YouTube channelka cusub tahay, subscribe sar, muuqaalka like de. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal reaction, riwaayad short ah oo soo sameeyeen Team Rami Cabdalla. Sida caadadanaad waxaan ka bixinaa reaction buuqiisa wata. Let's go. Waxayna ku bilaabaysaa sheeka mirqaan. Saal Samatar baa la dhegeysanaya. Way soo gashay Xaliimo, way soo gashay.
Dhahadhe.
Moobilkaaga keen.
Oo maxaa kaagii ku dhacay?
Kayga kumaan weydiinay, kaaga keen.
Dee bal hoo, waa kane.
Ninka odayga waa laga shikiyey. Kulley waxaan u malaynaa qoftan albaab ka soo gashay waa xaaskiisa, moobeelkiisana inay baartay rabtaa.
Oo baasurkeed bedelatay be.
Dee wax kastaa dhici karayo, dadka wada shaqeynaan ka bedeshay.
Waxaad iiga ka bedelatay ma jirtaan, aad iga bedelatoon ogahe.
Dee xabiibi, haddaba kharash baa galay oo marqaamayaaye, iska fadhiyo, wanaa kuu dhiibaa daba hadalka iga daa.
Baasurka sheeg.
Keenka.
Raami Cabdalle every riwaayad kastuu soo matelayo wuxuu kusoo matelay isagoo barjeeraya.
Kaaga furee.
Waxba ha iga furna, ma ii sheegtay baasuurka, haa mise maya?
Ma garanayo.
Yaa ma garanay lahayna, baasuurka sheeg.
Waxaad doonaysaa
Baaswoorku bedelay, waxba ku qabeynaa meesha.
Soo baasweerka taleefankayga maaha.
Haa dee.
Dee waxaad ku furtaa ma garanayo.
Dabaadma hore sanad tiraad maxaad naga xijinaysa?
Ma garanayo ku fur baabaatoo dhan laga laa.
Haye waay, haddabaan kaa marqaama, iska fadhiyo wakaase, bal naga aamusan.
Allah, tuug baa aqalka usoo dhacay. Intay isku jeedaan labadooda ay doodeen. Xariifka kalena waa ciyaal suuq ka daran, riwaayad walbuu ku jiraa. Kabaa iska saara.
Maxay ahayd naagtani?
Raakiye iyo Raami cid aan ahayn aqalka ma joogto.
Naagtee?
Dee tanaa ugu qoran tahay.
Intaasuu ka faa'iidaysanaya.
Tuaan xafiiska ka wada shaqeyna weeyaan.
Oo marka haddaad wada shaqaysan ma laflafaad isku diraysaan?
Odaygu wuxuu qabanaya, wuxuu qarinayay waa lagu qabtay. Qoftan idibsan ugu qoran tahay ayaa waaya.
Oo marka haddaad wada shaqaysan ma laflafaad isku diraysaan?
Dee waxaas haddaba waa iska caadiyo, wax weyn ha ka dhigin imanka.
Uu soo galay xariifka, albaabku juqu soo yidhi. Qolkii la jiifan buu toos u galay, wuxuu ka qaadi doono mooyane. Mobile iPhone, earphone-adii iyo shandadii ama lacag ama waxay doontaa ku jirto. Intay isku jeedaan uu ka gaadhsiinaya idabsan iyo wax la sheeg sheegay.
Naagtan waa meeshaan ka wada shaqeynaa, macalin, maxaad iga xiijinaysaa?
Sheekada tan ku qaraara maad sheegi mise iminkaad sida?
Bismillah.
Wallaahi waa la maqlay. Waa habeen madow kulley wax la matalayo.
La soo galee.
Maxaa yaa soo galaya xilliga markaa iyo baasteen iyo haddaba?
Maxaa la gurguraysa guriga? Ma intuu dhamaysanaya alaabta baad sugaysaa tuugu?
Alaabta yar ma kaa hagaajistaa? Ma inta yar kacay isugi karlaadi hadal bad madaxay kaga qaaday, anaa soo eegna, naga aamus.
Nin jaa dul fadhiyo mirqaamay un baa garanay. Haddii jaadka aad cunaysa ka sare kac lagaa idhaaho, habeenkii xalay ahaa tagay ma kacaysiyaa.
Allah, xabiibti, tuug baa soo galay.
Qabo qabo.
Idhib idhib taleefankan garaaca booliska.
Xariifka caadiga loo dilay, waa lasoo xidhiidhay.
Idhib idhib taleefankan garaaca booliska.
Telefoon korta intaanan kuu dhibin, naagtu yahayd ii macnee.
Tuugii oo la qabtay oo xaalad emergency taagan tahay oo lala hadlayo booliska ayuu weli hadda kusii dhegan tahay idabsan.
Naagna isweydiiya, tuug baa inoo soo dhacay, booliskan garaaca.
Wax xaaraami intaad iska days, ii sheeg naagta waxa loofka isugu dirdirayseen.
Iyada ay soo dirtay, anna waan u camurayo.
De marka aniga ima soo dirtay, maxaad iyada ugu diraysaa lofafka?
De waxaas.
Halkan ay ka dhacday. Salaamu calaykum adeeto. Tuug baa meesha taagan oo la xidhxidhay, waxaas dhan war looma hayo. Gabadhan bay ku mashquulsan tahay akiyana.
Xabibti, waa iska caadi, haddaba maad ii dhiibta taleefanka booliska garaace.
Waxa intaad iska dhaafto naagta maad ii sheegaysaa waxa idinka dhexay mise? Allah, haddaba yaa islaamu kaaga dacwooda.
Naa horta u kaadi, u kaadi tuugan marka arrintiisa la dhameeyo yaa gabadhii wax walba lagu
Iga islaami dacwadaada ii sheeg.
War us tuug yahow.
Dekanaa ku dhaama wixii
baa taada us.
Waxa dhacday isagoo iqaba ayuu naag la hadlaa, ka sheekee.
Anaani kala saaray uu dhahay kala roon bay tiri, wixiisa cadaystay adna ma iska cadaysatay camal.
Taasi waa xaalad adag oo naagtu yaa ahayd laakiin.
Waan wada shaqaynaa.
Walaalaanoo daacadu ah, waxba diyaaru la ah, waxna u diidin ayuu rabaa naag kale inuu la hadlo, dusheeda ku igu dul kor wata, ka waran?
Hay, malaha qayladaada badan buu kugu nacay.
Waa runtaa, markan daalanayaan baan qaylayo ayuun bay la soo eegataa.
Tuugan baa xaasid caadiya, wax la qariibay qabalaha qaylada ku yahay.
Maagta wax kastaada isugu wacan oo kugu dhacay.
Aniga maaha baan kuuriyo, naagtu waa isla shaqaynaa, xafiiska iskala shaqaysaa.
Dhegaysta.
War waxay.
Waxay dee.
Haddaad alaabtiina reebataan ood si kaysii daysaan, seed u aragtaan?
War fadhi bartaada, waxba lagu sii.
Fadhi us. Adkaatay buuq iyo qaylo badan kadib.
Inankow, inanka, inanka.
Maxaa rabtaa?
Oo maalin kastaba qaylada iyo buuqanaad ku jirtaa.
Haa.
Maalin kasta saasa isku haysanaa.
Soo yara dhow, anaa fikir.
Tuug malaa maalin kasta soo dhaca, sababtoo war buu ka hayaa aqalka maalin kasta inaa laga qayb qaybiyo.
Soo yara dhow, anaa fikir ku hayay.
Laa ilaaha illa. Maanta oo dhan soo laguma keri lahayn, iyadii baa dib loo xidhxidhay.
Warsho meesha naag kuma reesho.
War naf kuma haya, naf kuma hayan yaa. Laa ilaaha illa Allah.
Fadhi bartaada.
Ii, fadhi bartaada. Intaasay ku dhamaatay.